Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ka dhowaada barnaamijkii Fagaara, Fagaara Podcast. Barnaamijkan geeka mayba hoga yar kuga yar hadalaane, hoga yar falangahene, hoga yar diiradda ka saarane ujeedada nolola bini'aadanka, ujeedada nolola. Haddii aad erta ujeedada nolola ku hadala erta, yacni mayba ku hadalaaytay ujeedada nolola jinni insadhan, yani ujeedada thaqaleynta lamada culus, yani bini'aadanka iyo jinniga. Yani gaale muslum mayba ku samanyiina, yani in nolola yani isla wadaagaan. Haddii kaas adduunkan saaran gaalka eh USA hanuunsada, yani udur dhiba, udurkaas adoo muslimka ana ka dhibele, yani wayba atiina lamadin bini'aadan. Asalka mayba ku samantiin atiin hal erga oo bini'aadan liska ero. Laakiin mayba ku hadalahayna si guud hadafka nolola, yani hadafka nololan Ilaahay usan ka tirgalay. Mayba fadaane in geeka una falangayna, una qiimayna. Dadka intanka badan mayba jeelina qofka intii nimada inisa saarnaada. Qofka mayba faday intii nololis nimatulfashug mar walba tan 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 kusukaata. Qofka mar walba may faday intii isu unkubana barwaaqada. Laakiin taas oo ka eh sunnada Ilaahay, yani oo koonkun Ilaahay usan ka tirgalay lidka eh, yani macquul ma eh, yani in wal Ilaahay adduunka aan ka tirgalna intii dhiyaan. Yani sunnada Ilaahay adduunka usan ka tirgalay, bini'aadanka usan ka tirgalay, gisu guudlin fiiri, waa imtixaan. Yani Ilaahay adduunkan nolola bini'aadanka mayban ka dhigay hadafka guud, yani imtixaan. Yani nololana ujeedadii mayba waxa cibaada. Marka qofka mar walba fadaw, yani in nim'a ka jara, yani shakhsi qof kasta gaala muslim mayba ku sameynayna bini'aadanka intiisu mar walba sisu fadaw nolola haata, walba wal in isku bedelna, bashbash bishaara ka jara, nima nima ka der haata, caqabada isu daraan, yani qof kasta in badan faday. Laakiin mushkilada oo dadka intanka badan, yani la degti gaalada badan aan fahansanayna, yani in badan may dharay atheist oo yani mulxidiin diintaba dhinan ku maran, yani waba liska wararay, liska qabsaday hadafka sida nolol leen araga. Taasna mayba waa ku jeediyena, yani definitiono badan, waxyaabo badan ku saaran. Laakiin una majaalkaas emails ma fiiriyaan, may fiiriyaan wala Ilaahay ku ari iyo wala Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam isku ari iyo nolola magada fiirida kan shakhsiga iyo tan ummadda may ku samanyiin ee imtixaan ahaan. Ilaahay Qur'aanka mayba ka sheegay markiisu hadhaaradi fi suurati Albalad, yani laqad khalaqna alinsaana fi kabadi, yani bini'aadanka mayba ku abuurnay kabad, yani mashaqa. Kelimada mayba macaana, yani dhib. Bini'aadanka nololis abuuritaanshay, yani laha ku bilaabo maalinta uurka ayska jari, yani inta usu isbedel hamari ilaa usu dhalada, yani markii usu dhalada haddana may la araa yaraan walaa lahala mari kursamaadis, yani mageta taka qiimayta mashaqile wa, yani yaraanha ku bar yaha mari ee yaraanta may la araa badag badagahay wal ilaaliyayo waa, yani ergega keliya ama unsur keliya haddii meelin ku taba, yani nooladaan wa in la ilaali, laha kori, ha barbaari. Markaa barbaari haddana wala isu sii fadaw oo kuba may la araa faqiirnimo, kuba taajirnimo, kuba ley, yani nololis shakhsiga markaad ka qiimayta hataa nolol oo imtixaan i mashaqo i problem i dhib ewa. Yani qofka bini'aadanka reality dhabka marka lagu hadala sida Ilaahay inanka targalay nolol adduunka, yani mashaqa way nolola, imtixaan way. Marka dad badan way argaas haddii problem yar ama hooga yar argaan, yani isku yara booraya. Yani qofka ada tamaniyaasa laala ama se ada fiiriyahayta ama nololis 100% faylatadada ka qiimayahayta ama korada ku aragahayta, haddii usu tiitis tiitala ka bedela, yani wala hoos yaala mashaqa yalankaas ka jara, yani way wajeelada tan dad ku muslita ama se dhibsadayta, yani si guud dad badan yani nololyo dhibsadayaan. Intaas waa kaftan, yani oo yani waaqicina qofka bini'aadanka nololis imtixaan waay iskaran. Tusaale haddii una ka shakhsiga marka una kubana una ka qiimayna sida guud oo yani ummado maba jarta khulaaso taariikhiya oo yar una samayna. Dhulkan hadda Falastiin beryaan liiska haysada, nimantan Yahuudda, Israa'iiliyiinta, Zionistiga, yani aaminsan intiyo la dagaalamayaan, yani xayawaan jir bini'aadan le intiyo eyin dadkanka fadl badan wala yeersho ena, yani in la baabiyo jeelin. Dhulkun hadda liiska haysada, yani Falastiin, yani dhul weli shayba may buaha taariikh hore lahaay, yani dhul may bua taariikhtiis le lisku indhitiri karo, ma dhul barakaysan waa. Wayba jirtay in haweerareen mar oo yani isku haysadeen niman saliibiyiin ah, kirishtaan ah, oo Yurub dhan kuwada kooy kamadaysanaay, yani muddo ku badan 200 sano, yani huruubu saliibiya, dagaaladii mactabliita ama kirishtaanka, yani meelo ku bati. Nimantaas markii kooyan Badan badda Mediterraneankan oo yani badda ed oo tan maylara canshuur ku qaadayaan ilaa mayba ka dhiseena yani afar saliibidood, yani afar imaaradood oo kiristaanka ka dhiseen dhulkan Sham, Masar isku haysadeen, Falastiin haysadeen, Caka, magaalooyin muslimiin iyo galanta ka haysadeen muddo 200 sano isku rogan. Meen maleesa muddadaas dhulkaas yo haysadeen sidee lakuka bahay, yacni muddadaas yo raaxada, yani yo nimantaas meeliyo ka jaraan oo intaas muslimiin yo galanta ka haayaan, inti muslimiintaas dhibkaas ku baxaan oo nimantaas meelo ku saaraan meegasana diyaargarowga ka qaadatay. Laha ku bilaawa Imaadudiin Zanki, Nuurudiin Mahmuud ilaa Salaahudiinkii furday, Salaahudiin Alayubi oo furday 588dii, wayba ka qaadatay 80 sano. Yani 80 sano mayba lahan diyaar garoobay sidii nimantan kiristaanka ee dhulka muslimiinka hooga ka haysata liinkubi. Ilaahay mayba suurtageliyey intii galanta Salaahudiin Alayubi dowladda Ayuubiyiinta yani ka furada. Laakiin dowladdan markii furatay ilaa intee la eg ah ya ka raaxaysatay furitaankan, yani muslimiinta intuu mushkila nimantan ka kor haayeen oo eleentiyo saaranayeen 200 sano ha diyaargarow 80 sano liin mari raaxa intee la eg iyo dowladda muslimiinta sameeytay markay guulaysatay. Dowladda markay furatay Falastiin Ilaahay ka guulaysay oo galanto ka dhikeen sanad maha ku wareegna maba galantaha ka dhikeen nimantii kiristaanka magaalooyinka lagu qabada cakee galanta ka dhikeen lisana baadishe, yani 589kan Ilaahay maba oofsaday oo dhimaday Salaahudiin Alayuub, gaayidkii hogaamiyigii qaa'idkii furadi yani dhulkaas. Yani maba dareemase yani Ilaahay fatratu tamkiin masi yani dhibkilaha ku mari eeda aan badanya, laakiin markaad fiirida intii yani mushkili laha mari iyo inti la raaxaysid eedan yarta waa lisina 5 sano lisina inti laha maran 80 sanana may bar la fadaa inti laysku qaada. Laakiin Ilaahay ma fadna in usu imri yani imriga iyo fatra tamkiin iyo sugnaansho waqtigii geliy yani Salaahudiin Alayubi, yani iyadoo Ilaahayna og yani in imtixaamka usu kadhii iyo imtixaamka usu kabaas, laakiin Ilaahay on ka tirigalay in meelo usu ka oofsada. Laakiin dad badan ma is aran lahaayana hadda baa guulaysaday, hadda baa nimcadii galanta ka dhigay, may haytay intii imri dheerada imrigiisii wala ka dara, laakiin Ilaahay isu ku og yani nolol dhanba yani Ilaahay galanta ka hay. Mayba dareemase marka ada mayba fiiriyaase mayba aragaase ha yani nololo intii hayn in ada guulayst, yani in aad mar walba guulayst, in aad may laraayiso hadafka guud intii galanta mar walba guul ama ka jarta, yani Ilaahay siusan ka targalay ka socdaas. Laakiin nolola ujeedadoo dhanba ma ay taha yani cibaado waay. Muhiim ma inti yani balaayinshan aad guulaysta. Ilaahay Quraanka ma bakaarahin wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Marka haddii ada fiiri ama hadafka nolol Ilaahay ku leey ada ama kiin fududda intada Ilaahay caabuda markaada mashaqada ka jartaya aan fursad badanta intada Ilaahay eedan caabuda amas markaada nimcada ka jarta. Yani qof fadaw mala intiisu yani mashaqa mushkila isu dhagala ama qof fadaw mala inti problem ka dhajar. Qof walba may faday intiisu sinka badan nololis raaxa ka jarta, sinka badan may dharaay tamkiin ka jaro deganaada shakhsiyan. Laakiin sunnada Ilaahay may baa ixtimaalaadkan ka badana anka fursad badana intada Ilaahay aad caabuda, yani Ilaahay aad aan dhawaata markaada mashaqada ka jarta, yani markaada problem ka jarta. Markii qofka may leeraayo xaalad dhib ka jarya in badan Ilaahay xasuusin, yani shakhsi le ahaatee ummad le ahaataba, yani qofka waqtigaasa anka dhowi Ilaahay. Tusaale Ilaahay Quraanka mayba ka sheegay ummad markiisu mana sheegadi intii isu may leeraayo isu yani dada Ilaahay Quraanka ka sheegay oo doon saaran, yani Ilaahay markiisu mana sheegadi waxyaabaha isu an sameeyey oo imkaaniyaad ah. Tusaale aan fiirino Ilaahay mayba Quraanka ka huwa alladii yusayirukum fi lbari walbaxri حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين، في سورة يونس. إلهي مبا كارين يعني إلهي مبوا كان sin suurta gal yani kan banaanka bisinka wadi, yani Ilaahay waa badda banaanka maba kamarahay marmaba kamarahay farasala wada mar dameera kamarahay aadba qofka imkaaniyad inta Ilaahay si digi kama bal kamarahay Lamborghini gawaaridan ka gaalsan la kamarahay badana mabal kamarahay doon oo yani yoo garam wala kawadaw lahataa iyo adigi kama bal kamarahay maraakiibta inka badan waa adduunka wala raashin la isgudbihay wala inka badan mayba badda la marahay. Marka Ilaahay ma arahin dada ku hadali yani mare doon saaran oo badatee saaran dadkaas sidii hayan xaaladda fiiri. Ilaahay ma arahin huwa alladii yusayirukum fi lbari walbaxri kan badi banaanka bisinka wada oo yani badana isan doonka marahaytan oo banaankana may leerahay maraakiib baawur walaas ka marahaytan. Ilaahay ma bara xataa idaa kuntum fi lfulki waqti isan bad ka dhajartaan yani doon saarantiin wajarayna bihim Doontana singwada biriixin dayibatin dabeel fayl oo singwada wa farihu biha. Yani dada doon saaran dabeel fayla la socod hir jawi degan an ka jaran ka faraxsanyiin nololiyo dee saacadaas sidii hayaan Ilaahay sheegay isadoo nagada doonaan. Wa farihu biha ka farxeen. Jaa'athaa riihun caasifun ar Ilaahay maba koytay marka dabeel kulul dabeel doronga ka koyti oo dabeel halaag ah. Wajaa'ahum almawju min kulli makaanin dabeelasley maba hadana koy hir ya lamada dhin unku koy meel kasta hira unku koy. Dadkii hadaayad raahada ka jaran way badareemeen wadannuu annahum uxiida bihim in laha koobay nimanta unta kaleedayaan ogaadeen. Ilaahay tugan dacawu llaha Ilaahay way hadalaya marka ujeedada nu fadana intuu marka dacawu llaha mukhlisiina lahu diina. Ilaahay tugan yo oo saafan waalaan docdo. Yani hadaayay dadkan Ilaahay ma tugan, Ilaahay ma ku warqabna, Ilaahay ma ogaan, laakiin hadda markii mushkiladan galeen Ilaahay tuugan tuugman oo saafa ka jarto tuugan ma ereen marka lain anjaytanaa min haadihi lanakunana min ashaakiriin. Ilaahayow haddii tan noo badbaadida dhibka una ka jaran lahayn noo biida may kuma taadanaha hanada kin shukriyaa yani ilaah oda kin shukriyaan. Ilaahay ma erey fiiriyada falamaa anjaahum Ilaahay markii badbaadi dadkii haddii lay dhibka jareen doon saaranaano bad isku dhamaraayeenoo isku baashalaayeen markii hir afarta dhan unkoy dabal unkoyta Ilaahay tuugan la badbaadiy saan dhagaman. Falamaa anjaahum Ilaahay markii badbaadi idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq haaniba maamaba bilaawanaha xadguduba dhulka ka bilaaban. Ilaahay ma eray yaa ayuha annaasu dadow xataa ma erna yaa ayuha aladiina aamanuu haan Ilaahay rumeeyo ma erna yaa ayuha annaasu dadow inamaa bagyukum calaa anfusikum googin kibirkiin dulmigiin isin samay haytaan isin laysintaan calaa anfusikum mataacu lxayaatu dunya in yaroo adduunka isin ka raaxaystaan lewa tuma ilaynaa marjicukum fanunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Markaas baadisha kubaadisha unahan innagadaasan waban isin kuwa ramaana walaa isin samaytaan. Yani lamadan qof imtixaamka haddaay dadkan imtixaamka yani ama ndoranay markii raaxada ka jareen ya doranaay kan la geli ama markii ha ku baxeen. Yani bini aadanka intan ka badan markii Ilaahay mayba ku warqabay oo tuugay markiisu dhibka jara yani mucdamuhum ixtimaalaadka inka badan oo inka badan qofka Ilaahay marka ku warqabo markiisu shida ka jar wa markiisu qofka problem ka jar wa qofka marka inuu jii hanuunsado qofka markii haasi hanuunsado qofka markii xaalad cazamaad daron ka jar qofka inta badan Ilaahay usi ku xasuusan salaatulila surin may la raayisu usi ku og. Laakiin qofka may la raayisu haddii bashbashi bishaara an iskata toosanta mar walba may la raayisu sabadaw nolol an eta intan ka badan mayba adaga in us Ilaahayba ku warqabo intan ka badan mayba jarta Ilaahayba intuusan xasuusane ya dhiyaas oo yani Ilaahayba isu ilaaw. Marka intan ka badan nololo mayba furaska anka fayle laha oo anka diyaarsan yani dadka markii oo nololo kan tan kale ka jaraan yani nololiyo aadi eta oo imtixaamka anka jarna oo raaxada ka jaraan maba ku fursad badana markii yo ka jaraan imtixaamka Ilaahay un ku dhoweyn. Saas oo kale hataa wayba aragaasa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam isoo ninku ku obsadaana yani fagiirnimada yani rasuulka si USA fagiir yani taajirnimo ninku obsadi fagiirnimo ninku obsan. Yani rasuulka sala Allahu alayhi wasalam isoo dhaarada mayba eray fawallaahi ma alfakhru ashka calaykum yani ma alfakhru akhsha calaykum yani fagiirnimo misinku obsadaw ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها وتهلككم كما أهلكتهم. يعني رسولكم ما يرهي مسونك أبسطوا يعني فقيرنما لكن ما بسونك أبسطوا يعني إن هنت تاجرنما هنت سن كترتنتان سيد إن كترتمن هاني هورتين هاي أنك هلاك سنتان سيد يو أنك هلاك سمان أمضوي هورتين أنك هلاك سمان. يعني رسولك صلى الله عليه وسلم وبس كلا كندرين سيها يعني انت نولا لمدى امتحان مركنا نسفيري يعني كان تاجرنمada kan faqiirnimada durani kan taajirnimada. Yani rasuulka sallallahu alayhi wasallam siba idkaaru sabah idkaaru masaa mar walba ninka sheegay in uu faqiirnimo Ilaahay ku magan galay. Yani rasuulka sallallahu alayhi wasallam salaad walba ama galab walba yani allahumma inni a'udhu bika min alfaqri kan lahayo. Haddana inta ma aragahay tahay in uu faqiirnimo iyo markina nis barbar ixtimaal ahaan uu faqiirnimada la doorbidaa. Yani ma bil ku hadalaya inta imtixaanka haddii lamada imtixaan is gobadaan kana doran way rasuulka sallallahu alayhi wasallam yani mafada intuuna fuqarahan intuuna ummado kale ku liidan inta shakhsiyan in liidan la rasuulka mafadaw. Yani rasuulku intuuna dadhaana usiba ummado baxa dhisi usiba weele inta ummadun dadnagato cilmiyan caqliyan aqoon meel aray dadnimo wal qobsi ahaan meel walba intuuna deerin usiba intaas dhanba maalin kahay usiba ninka do-aay usiba mar walba meel aray isu nabari. Laakiin inta lamada dhina mayba kaytusahay lamada imtixaan ay dorana ay Ilaahay ka hilmaansiiyey intaan ka badan kan taajirnimada kanaa Ilaahay ka dorin. Yani qofka marka faqiir ay Xaaladda yani si guud maba keen tusaaya lamada xaalad kana Ilaahay intan ka badan xasuusan, yani faqiirka intan ka badan usi walan hayna, yani walaa inka badan Ilaahay tuga, Ilaahay waan yaan alisay hateegin, yani cibaadadiis in badan Ilaahay yaan cibaadaysaday. Tanna mayba maqzil hayaat, yani nolola intaa jir ahaat inaa faqiir ahaata marka ujeedadii may alcibaada. Rasuulku markii tusaaya intii marka fursadda ka badani inta markii linfiiri kan faqiirka, laakiin faqiirnimo usiba marba ninka dhiirigeli, hataa diinta mani dhiirigelin, yani kitaabka Qur'aan Kariimka mani dhiirigelin. Ilahay Qur'aanka meera: qul icmaluu fasayara Allahu camalakum, dadoo walqobada camalkin walsin tusay, yani inti wal tarta wal qobsato dadnagata, yani tan diinta nibooriyahaytuwa. Marka nolola yani intinka badan mayba badanaa waqtiga lamada maginu ku hadalna suguuda, yani fatrada raahada ama waqtiga raahada, yani iyo waqtiga shidada, intan ka badan biniaadanka mayba ka badanaa waqtiga shidada. Siba tusaale haddii aan qaadana nebiyada nololyo iyada, yani imtixaamaad shido isa saaran wa. Tusaale Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, yani goomshay maba ka suganaayay falabitha fiihim 50,000 sana, yani 950 sano, yani 1050 sano dhama ummadiska dhan noolay. Ilaahay manin sheegna yani fatrada oo tamkiin iyo la makaniyey dhulka, yani usu ka raahaysaday malnin sheegna, laakiin maba nin sheegay inta isu dhib iyo ummadis dhibaayan oo iska sabaraay oo iska dhaybaayso, Ilaahay diinta dacwada gudbiyay. Inta kale muhiimba manin abon, yani inta kale muhiim ahaanba malahan qaadan, inta mushkilada ka jari oo ummadis intaas ka jari la sheegay, laakiin inta kale ma la sheegin. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam fiiri, doctoorka adduunka, hogaamiyihii hogaamiyaasha, macalimiinta, maalinkii macalimiinta, sabarka dadka lankulka barada, yani waa usiba ka jara may laraayiso nebiyada, yani ulul cazmi, yani fasbir kamaa sabara, dadkan ka sabar badan hay. Yani rasuulka sal Allahu alayhi wasalam 13 sana ya ka qaati asxaabtiis lid hortiis laka dilaw, dhib kasta ka jara, saxaabadiis lama hijri galeen oo xabashusan diri use markii dambe may laraayiso Madiinin hijroodi. 13 sana furitaanka Maka mayba ka qaatay 21 sano, yani 13 sano oo Maka ah iyo 8 sano oo Madiine laharoogi, bacdishan lahanagadiya Maka la furday, yani 21 sano bacdishe markii Makadii intaas asxaabti shalay laka dilaay, hortiis Bilaalsay laka cadaabay, hortiis may laaraay Khabaab bin Caratay, hortiis may laaraay isu intaas dhan laka sameeyay. Markii Ilaahay suurta geli iska guulaysaday, Ilaahay haddana way baa oofsaday, way baa 2 sana bacdishe, yani muddo gaaban bacdishe oofsaday Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim, maalinkii maalimiinta, doctoorkii doctoorada. Ilaahay mayba ha gabagabeeyey siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yani markii Maka la furday 21 sano bacdishe, yani muddo gaaban 2 sano bacdishe Ilaahay oofsaday. Tamayba ka dareen siyaase, yani nolola hadaf shee ma ee in aada mar walba nam'alakii tamakani ama sada fadaas ka suurtagal, yani qofa ma aragaase faqiirnimo, yani magi xukubaha taajirnimadii magi galantan gal haddana Ilaahay oofsada, yani lukuyaaba Ilaahay intusu leeyahay meel Ilaahay tirgal inta qofku ay hantadon ka fidnaanay la, yani muhiimadda ma ee nolola, yani hadaf shee haanga deere ama adduunka walas dhan xaqiijiye. Rasuulku soo nooli xaqiiji guuli, haddana imkaaniyadii tamkiinkii 2 sana bacdishe, yani waa 11-ta hijriyada rasuulku oof, yani 3 sana bacdishe ti rasuulka loo oofsaday hayti sala Allahu calayhi wasalam. Yani dad badan oo noolay jiraan oo yani rasuulka bacdishay oo muslimiin ah, hogaami muslimiin hogaami ah yaa, laakiin iyo naftirsho makarahaysan. Tusaale ahaan boqorkii oo Yurub dhanba hogaamiyey, yani boqorkii dowladdii Andalus Cabdiraxmaan Naasir, yani 300 hijriyadii ilaa 350 san, waa 350-kii, waa 50 sana oo iska hiringa hogaamiye. Laakiin Cabdiraxmaan Naasir markii isu dhamadi warqad isu qori, warqadaas wayba ka qornayti leeray, yani in ku yar, yani waa 50 sano, yani ma yaray in 10 maalmood ku yara raaxaysadeer, yani markii la tiri waa 10 maalmood wal ku yar, yani dabada dhulka dhig, yani yoo dowladdii la ogi weerarkii oo nimantan reer galbeedkii ka haayeen gudaha dowladda oo meel loolama ku jiraan, yani xalinta mashaakilada, yani makanasana naftirshi hataa soo hogaankaas intaas dherow haay, haddana makanasan. Intaas maba dareemase hadafka nolola, yani inti ibaadeeyey, yani maku hadalayn nolola 24-ka cibaadada maryababa sabar eh, yani qofka mar may buaha Ilaahay maba aragaas qof awlaad aan lahayna awlaad sii, awlaadilisi haddana ku dhamadaan, Ilaahay unaga usi sii kumaan ku badan la sii karo. So Ilaahay may unaga on ku qaadi imtixaama low qofkaan silik walka imtixaamahay, yani Ilaahay min wayna inuusu balaayan awlaad sii, laakiin imtixaam mushkila ma yani wala imtixaamahay qofkaan, yani marka imtixaamka inta isku ogaato waay. Lankilishagay gaaljarka hay gaala badan qabay gaala kuleedahay, gaal badan qabay gaala kuleedahay, masaajid soo dhafadhiyo leenkoy lankasaay markaasa may leeray Iwalow ku warrama gaali sanadkun gaali aad ogayti darajinkun ku fadhiya, shamhindadun waan ku fadhiya. Tafiiri masaajidka ma qiimin lankaas ilaa intee laag yani imtixaamka ka dhihi, yani ilaa intee laag yani fahanka nolol kusaa ku hay aragtida sida ahayd, yani gaali aad ogayti darajinkun ku fadhiya. Marka taas mayba ka dareen siyaase in lankaas usan ku warqabno, usan fahansanayna nolola yo dhanba mayb waa ma khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun. Nololo dhanba anaa jinni insi wal kale min abuurn inteen i aabudaan. Yani waqti mayba jartay ada laakiin ka tirgal sabar ka oo ad yani xaalad mashaqada ka jarto Ilaahay sabarto, walaada ka jarta ka sabarta, daacada ka sabarta, darajo lata. Haddii nimadaada ka jarto Ilaahay ka waafajiyay adoo problem ka jarno walwalba laakiin suurta gelisay ada fadaas laakiin ka dhigan, haddana ada ka shukridana, haddana nafso waa darajada haddana sidii aan haysat yani yalla laakiin shalgadi. Mabaa gabagabayna rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiis Sacd bin Abi Waqaas isku wari oo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam weydiyaw: ayunnaasi ashaddu balaan yaa rasuulallahi, dadka ay inka intiham adag? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam eray: alambiyaa, nabiyada anka intiham adag, thuma alamthal falamthal, ambiyada ba'dishe, yani nabiyada anka intiham adag sibasi hanka higaan, yani iiman badanyin in diin badanyin haddana haniska higaan. Rasuulka maara yubtala rajulu, qofka wayba la imtixaamay, la ibtileeyey, la mashaqeeyey, la gabad la geliyey, calaa xasabi diinihi, inta diintis la egta. Fain kaana fii diinihi salaabatan zuyida salaaba, haddii qofka diintis adagta usin imtixaamka walka yar adkaaye neeban linqaba maya way la fadaa in dembiga lagu tirtira usoo dhaahira, yani uso nadiif ay usoo walba caqabadan lahayn use may leeraay adduunka ku taba. Wain kaana fii diinihi riqa, haddii qofka diintis yarta khufifa canhu, yani imtixaamka walku fududaaya, yani susanka yani imtixaam wal imtixaame xasab diinti intii la egta la imtixaame, laakiin kii hore walaa la imtixaamay mal imtixaamo usiin si usanka fitnaawna dartee. Rasuulka wayba ka gabagabaayay: walaa yazaalu albalaa'u bilcabdi xataa yamshi cala alardi maa lahu khatii'a. Qofka addoonka ah imtixaam ku zuulow, yani imtixaam laang mahaadow, mashaqa laang mahaadow, dhib laang mahaadow, ilaa dhulkun kurshay usa ka socda usoo dembe baan lahayn heer la deersi. Yani si imtixaam la linkuwada anta kubay tanka jar mashaqa kuba takala gal tanka jar tanka jar tanka qofka muslimka sin li addoonka ma eray rasuulka heer mayba Ilaahay yani imtixaamka maku zuulow ilaa heer usa deera dhulkun kurshay usoo ka socda usoo dembe baan lahayn. Mawduucan unu ku hadalaanay marka mayba sida guud yani fahmaane, yani ogaadane lamada dhinib inti nolola imtixaamata lankili imtixaami oo laki imtixaamina mashaqa usiina saas imtixaamka ka jara, kan raahada iyo imkaaniyad iyo walwalba linsiina usiina saasoo kale imtixaam saas ka jara. Marka mawduucan unu ku hadalaani hadafka iyo ujeedada nolola yani maba ka gabagabaynaya inta mawduucan la mid ah dib anu ku kulmaana mabasin ku tabay. Fi amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.